Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wad salaamay dhammaantiin meel kastood joogtaan dunida dacaladeeda, meel kastood ka joogtaan. Salaan qaaliya kashkii laabta ka soo gooday iyaan hawada idiin soo marinayaa, insha Allah. Kolley Geeska Afrika waxbaa silig silig leh, aad iyo aad silig silig u leh xaggaa iyo Jabuuti. Maaragtay, reerkii Samaroon waa loo soo dhigtay. War sheer idhaa, sheer dhaa, sheer dhaa oo gargaarsii. Reerkii Samaroon malaha shimbir baa u ciyaysaan u malaynaya. Samaroon iyo dhulkiisii loo soo dhigay. Runtaan nii sheega, anugu runtan baan ka hadla. Mar hore waxaan idhahda waraxa Samaroon anu kama hadlayaan, moogta reerka Samaroona kama hadlayo. Maanta igu dambaysaan idin idhaahd maalin dhaweyd oon hadlayey, maaragtay, Samaroon digniinta aan u jeediyey, anu digniin weyn baan u jeediyey. Anigu kolley horta dee maaragta saad wada ogsoontihiin, waxaan ka hadlaa uun wixii jira oo maaragtay aan yara ararko unbaan ka hadlaa. Samaroon anu waxaan u malaynayaa in la rabo ina cirkasayeedh loo cirkasayeedh buu ahaa wixii saasaa ma ahayn, in loo afuufo gari, in loo afuufo meelaan la garanayn looga afuufo ayaa la rabaa. Samaroon isaga maa waxa loo socdo. Samaroon dhulkiisaa loo socdaa. Aad dhegeyso, dhulka Samaroon yaa loo socdaa, wax kale looma socdo. Aad dhegeyso, Samaroon intay waa run yidhaahdiin ma raacayaan. Thank you, aad iyo aad baad mahadsanta Zaynab, aad iyo aad mahadsan Samaroon. Laakiin anigu waxaan ku ogahay waa dad aqoonyahanka horta dee Soomaali oo dhan kolka laysu keeno, aqoonyahanadu waa iyaga unti dadka aqoonta leh, dadka jaamicadaha dhiga, dadka maaragtay dee waa Samaroon sida la wada ogsoon yahay weeyaan. Qaada dhegeyso, Samaroon baa iyuu Dabangaala Samaroon inuu siro raba. Hada dhegeyso, Dabangaala Samaroon inuu siro raba, laakiin ma siri karaa? Suu siri karaa? Waay beesha Samaroon xan keenan ahayn. Run ahaan waxaa la yidhaahdaa waa aqoonta ummadda Soomaaliyeed baa la yidhahdaa, waana run oo way caddahay, waana aqoonta ummadda Soomaaliyeed beesha Samaroon ee degta halkaa ilaa Zaylac, badda ilaa halkaasoo dhulkaasoo dhan degta. Laakiin hadda waxay u muuqataa in loo soo dhigtay bay u muuqataa. Ha, waa loo soo dhigtay, afka in la gashadaa la rabaa. Baad dhegeyso, I don't think inay dhici karto Samaroon in dhulkaa lagala wareego oo haddee toole la geliyo meel yaroo qirinqiira la geliyo. Anigu kolkaan fikiray waxaan nimankan maxay saa ugu fikirayaan balukaadiyo? Waay Ismaaciil Cumar Geelle muxuu ujeedadiisu maxay tahay balukaadiyo? Ismaaciil Cumar Geelle waan ognahay, Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisuna halkan dega, Samaroon bay la degan yihiin. Dhul male kumale meesha, laakiin Samaroon bay la degan yihiin reerkiisu. Hadda Ismaaciil Cumar Geelle reerkiisu waan wada ognahay waxan baadagayso. Laakiin maxaa keenay damaca maaragtay in lagu awrkacsado Samaroon oo maaragtay la yidhaha Samaroon ow waxaan samaynayaa jabhad? Eeg hadda waa sheekadii Canfarta lagu siray weeyaan. Tabtii Canfarta lagu siray ee Canfarta lagaga qaatay xukunka, tabtii buu hadda Ismaaciil Cumar Geele bannaanka soo dhigaya. Ilaa Canfariyada meesha dowladka ahayd shalay waa kan ka sheekeynayna, shalay waa kan ka sheekeynayna. Min Zaylac dhammaan dhulka ardu Danaakil baa la odhanaya. Yaa xukumaya? Ummad Canfareed baa xukumaysa. Meel loo soo marayba inta loo soo maray iyo awrka lagu kacsaday Canfaray walaalaana ee ku iyaga ka mid inta la goostay iyaa la yidhi walaalaan noqonaynaayo waan xoroobaynaa baa la yidhi. Hadda yaa laga xoroobayaa? Canfar baa laga xoroobayaa. Aad dhegeyso, cid kale ma waa laga xoroobaya, waa Canfar waxa laga xoroobayey. La calcaraf de nin Canfar u haay. Aad dhegeyso, yacni geemka waxaan kugu soo qaadayaa arrinka shalay aan ka hadalay, waxaan kuu mitaal kugu soo qaadayaa iyo ka maanta la rabo ina Samaroon lagula dhaqmo iyaa isku dariiq midaata. Laba dariiq maaha, waa dariiq midaa, dariiqii Canfarta loo maray iyo dariiqan hadda loo socdo ee maaragtay Samaroon la rabo in dhulka laga wareejiyo.
Iyaa isku mida waxaan igu soo qaaday. Okay, Ismaaciil Cumar Geelle beeshiisu halkan wey, halkan ayay kuma badno wey, waxa weeyaan adu 2% ayaan u malaynayaa. 99% waxa weeyaan waa Samaroon, waa Gadabuursi. Dhulkan waxaad iskale lagu yaqaan xitaa balaad dhegeyso. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle damaca maxaa keenay inuu maanta yidhaaho jabhado iyaan u samaynayaa Somaliland? Maxaad dhegeyso ee game kasta loo ciyaaray daawo. Jabhado iyaan u samaynayaa Somaliland oo jabhadahaas inta ugu cadcadi waayo waa reerkiisa weeyaan. Samaronow, inaguna walaalaan nahayoo saasaan ku xoroobaynaa. Balukaadii yaa laga xoroobi hadda? Yaa laga xoroobaya hadda? Kolkuu Ismaaciil Cumar Geelle leeyahay saasaan ku xoreynaynaa uu leeyahay, yaa laga xoreynayaa? Meesha yaa xukuma? Halkii carfin cala carfinay tahay baan ku sheegay. Meeshana yaa xukuma? Samaroon baa xukuma meesha. Dadka la rabo oo Ismaaciil Cumar Geelle rabo inuu ka xoreeyana waa Samaroon. Samaroon baa Samaroon ka xoroobi baa laleeyahay. Waa tabtii Canfarta loo maray Cali Caaruf berigiisii. Ilaa Canfari xor bay ahayd, Canfar lama gumaysan, xor bay ahayd Canfari, iyadaa isxakumaysay. Cali Caaruf baa madaxweynahooda ahaa, wax ka maqnayn ma lahayn. Baladayso Canfar iyaa la kala jabsaday oo maaragtay laga dhigay qaab qayb la isku soo daray, qaybna la iska riixay. Hadda ta laga wado halkan waa taasoo kale. Beeshar Samaroon laakiin ma isdhiibi lahayn. Waa niman aqoon-yahana nimankani, niman siyaasaddu ku cusub tahay ma aha. Oo Samaroon ma odhanayno siyaasad baa ku cusub, anagu ma odhanayno Samaroon siyaasad kuma cusub. Maxaase loo socdaa? Dhulkaa loo socdaa. Dhulkan Samaroon degan yahay iyaa loo socdaa. Samaroon xaggee la keeni doonaa? Ma Jinacsani baa loo rari doonaa hadhow toole? Laakiin inay u suurto gali anugu uma malaynayo. Aad dhegeyso, Ismaaciil Cumar Geelle waxaa kuma qalan inuu ku gaadhay in uu Samaroon iyo maaragtay beeshiisa uu hubaynayo oo uu leeyahay magac ku duulayo Somaliland baan jabhad u samaynaya. Ayaa loo socdaa? Maaha Somaliland wax loo socdo. Somaliland ma wax loo socdo, waa iska garanaya anigu dee, si fiican baan u garanaya, ma ogtahay? Baa dhegeyso, hadda waxaa laga dhigayaa Somaliland in loo socdaa laga dhigaya, laakiin maaha Somaliland wax loo socdo. Dhulkan Samaroon baa loo socdaa. Hadhow la dhaho dhulka annagaa iskale, waa sida tan Canfar haysato maanta. Dhulka Itoobiya Canfareed maxaa leeyahay? Annagaa la leeyahay. Waa hadda dhulkii Canfareed annagaa le baa la taagan yahay. War maan dhulkani magaciina male, war waa magac Canfareed waxani, war kama dhaadhicin karaysid. No, ma jirto bay ku odhanaya. Waxaa annagu dhulka waxaan u bixinay dabari weyn, futa weyn baan u bixinay, naas weyn baan u bixinay, candho weyn baan u bixinay, taasay ku odhanayaanoo halkaasaa lagaala jiraa. Wixii magacdii Canfarta o dhan baan bedelayna inta la yidhi iyaa la bedeli kari la'yahay, oo kalkaasaa qaar lagu tilmaamaya naasa weyn, marka kalena laleeyahay fadhi bari weyn, marka kale leeyahay naas weyn, waxaasaa lagu tilmaamaya. Hadda ta uu Ismaaciil Cumar Geelle u socda waa maxay? Beeshan Samaroon in lagu guuro, kolka lagu guuro ee la calashadana la tufaa la rabaa. Ilaa Canfar inta lagu guuray iyaa la calashaday oo la tufay. Maanta oo ka aad arkaysiin ee Canfari afkeeda xitaa la yidhi kumaba noolo meesha, xitaa ilaa madaxweynihii kuma noolu leh, Canfari meesha kuma noolu leh. Samaroon anigu mar hore baan anigu digay, waxaan tolkay Samaroonow, annagu isku dad baana beesh Samaroon. Samaroon maanta hadduu dhib gaadho anigana waa isoo gaadhi, maaragtay beesha Isaaqna waa soo gaadhi, beesha Jaarsadna waa soo gaadhay. Keligii ma dhiboonayo Samaroon, dhibaatadaas keligii kuma ekaanayso, laakiin maanta weli lama gaadhin dhibaatadii. Odayga Axmed Bashiir wuxuu leeyahay Samaronow aqligiina ka shaqaysiiya, ilaan dad wax bartaa tihiine, aqligiina ka shaqaysiiya. Majaahil jaahilkaas hadduu nagu guuro de inigaa yaqaan.
Jaahiliintu way ku guureen. Ilaan waxaa Cali Caraf ahaa nin mutacalima, ummadda Canfareed mutacalimiin bay ahayd, laakiin jaahil baa ku guuray. I don't know why. Ma sixir baa loogu guuray, ma si kalaa loogu guuray, anu ma garanayo. Laakiin beesha Samaroonay waxaan leeyahay anigu waa markii labaad een digniinta soo jeedi, waa markii labaad, iga qora warkaa, een beesha Samaroon digniin u soo jeedi. Warka maanta Jabuuti ka socda ee Jabuuti la iiga sheegayaay, wallaahi inaanan iniga qarinayn. Maxaad dhegeyso, beesha Samaroon hoog iyo halaag baa ku soo socda hadday u diyaar garoobi weydo oy gaashaanka u daruuri weydo. Waxaa ku soo socda halkii Canfari martay iyaad maraysin, dariiqii Canfar la mariyey unbaad maraysin. War beesha Samaroon igu sheergaray, way dhegeystaan de kulley, way dhegeystaan beesha Samaroon, way wada dhegeystaa. Anigu xumaan iguma jirto markaasaa leeyahay, cidna xumaan uma qabo anigu. Markaasaa idin leeyahay cid aan xumaan u qabo ma jiro, laakiin xumaanta la maleegayaan diida anu oon ka hortagaa. Waxaan waa xumaan la maleegayo mugta beeldhan oo Ilaahay ku abuuray xeebtaasoo dhan Ilaahay ku abuuray oo iska degan iyaa la rabaa in laga faramaroojiyo awooddeeda iyo dhulkeeda laga faramaroojiyo, riciyad laga dhigta la rabaa. Waa dad wax bartay, laakiin halka loo soo marayo anigu aad iyo aad bay u foolxuntaa meesha lasoo marayo. Stiil beesha Samaroon qaar baaba ku dhaqaaqay oo sheekadii run mooday oo weli dhex socda oo Ismaaciil Cumar Geelle ag fadhiya, waan arkayaa. Aadagiso qaar baa run mooday oo reer Ismaaciil Cumar Geelle ag fadhiya. Kuwa Hargeysa jooga oo iyagu xitaa durbaanka inay tumaan rabana way jiraan, oo xitaa ka mida baarlamanka ah Hargeysa dhulkaa fadhiya. Balaad dhegeyso, waxaad berri ka ooyi doontaan hadda kuu sheegaya. Waxaad berri odhan doontaa alla odaygii koofiyadda casi xidhanayay alla muxuu sheegi jiray aad odhan doontid, yaan maanta anu kuusii sheegaya. Laysma gaadhin weli, ha ku dhaqaaqin, iska diid. Dhulkan adaa leh, adaa lagu daba fadhiisan. Samaroon baa leh, Ilaahay kasakow Samaroon baana loo dul fadhiisan, Samaroon baa taladiisa laga weydiin, Samaroon baa maaragtay dhulkaa iska leh. Khaladkii ay Canfari gashay maanta annaga oo dhan buuna saameeyey. Hadda maanta xumaantii khaladkii ay Canfari gashay geeska Afrika oo dhan inuu saameeyey waad arkaysiin. Gadabuursiyo inaguna haddaad tidhahay khaladkaa kalaan galaynaa, dee annaguna meesha ma joogin. Waa caadi, waaba iska caadidii, waxaa waa iska caadi. Markaasaa leeyahay xumaan anigu ma wado. Dad baa u maleeya inay xumaan wado oon qabiil naco oon waxay naco maaha, taa maaha. Xumaanta soo socoto bani aadamka in looga digaa ayaa fiican, aad iyo aad u fiican. Foolxumada soo socoto o dhan inaad dadka uga digtid way fiican tahay. Samaroon waa dad aqoon leh, waa dad mutacalimiina, waan ku celcelinaa arrinkaa, mar kasta waan ku celcelinaa. Laakiin maanta tacliintii iyo wixii oo dhan nin jaahilaa raba inuu fuuqsado oo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhahdo, waa jaahil leenaya, tacliin lahayn, waxba lahayn, iyaa raba inuu beesha afka u dhigto oo reer qaar baaba afka ka galayba. Waasaan arkayna weeyaan. Samarooney waa laynagu soo socdaa, dhulkiinnu waa dhacan yahay, saan arkayno weeyaan. Waad dhacantihiin, maalin cad baad dhacantihiin Samaronow. Hadhow toole dhulaan baa dhulkaa ma sheegan karaysid xitaa. War hadda dhegayso, stiil haddana tallaabadii lagugu dhici lahaa iyaad sii taageeraysa saan u arkayo. Gebi ahaan aan u Samaroon dhan baa taageeray ma odhanayo, laakiin qayb taageeraysaa jirta oo maaragtay arrinkaa ku socota. Samaroon inuu dhacan yahayna taa ogsoonow. Somaliland baan mucaarad u samaynaya, Somaliland baan jabaad u samaynaya. Waxani waa sheeko awrka lagu kacsanayo. Somaliland cid wax ka qaadaysaan jiro. Somaliland ma Jabuuti wax ka qaadaysa? Hal mucaarad baad sheegi, 10 mucaarado hadday samayso Jabuuti, Somaliland wax waxay ka qaadi male. Baddaasood farta gelisaa, fartaa may dhimi, ma dhimayso.
Somaliland hadda u kacdo Jabuuti maalin quraatay ku qabsan, maalin quraat ma aha, 2 maalmood xitaa maaha, maalin quraat ayay qabsan Jabuuti say u dhantoo dhan Somaliland hadday ku kacdo. Laakiin Somaliland maa wax loo socdo, Awdal baa loo socdaa. Awdal ayaa degan Samaroonde soo saa maa mise waa laynaga qaaday horta? Wama iska baxdaa adu? Maxaa doqonka u dhegaysanaysaa adu? Ma doqon baa dhegaysanaysaa adu? Are you crazy? Qof doqona miyaad dhegaysanaysaa adiga? Ha iska baxtay. Maxaa qofka doqonka maxaa ka dhegaysanaysaa? War waad maqashaa maan malaya barnaamijku dheer yahay kolley. Waan kusoo socon doonaa, si fiican baan ugu soo socon doonaa. Beesh Ramon anigu saan arkayo saaka hadda warar badan badan ayaan daawaday oo maaragtay jabaadda la samaynayo oo Somaliland loo sameeyey, waxyaala noocaasa, sheekooyin kolkaan dhuuxdhuuxay dhuuxdhuuxay dhuuxdhuuxay, maxaa iga soo dhex baxay? Samaroon dhulkiisii in la kicin rabo oo laleeyahay dhulkaas Samaroon aan la wareegno. Borom ma lagu darsanaya? Borom ma si fiican baa lagu darsanaya dhulkaadi dhulka haddii lala wada wareega xitaa Borom ma lagu madaba la wareegaysan. War Boroman annagaa iskale baa lagu leeyahay. Niyo togan waxaad ku sheegaysa muxuu yahay? Boromaad sheegaysa muxuu yahay? Ileen jabad baan samaynaa, jabadda dhan baa qabanaysaa, Boorama iyo Gebi baa qabanaysa. Ninka xukunka qabsada unbaa khalaas haddeeto yaa maaragtay iskale meesha. Waa tabtii lagula dhaqmay Cali Caarif ee Canfarta xukunka lagaga wareejiyay shalay oo dhan ka hadlay, tabtii weeyaan. Adigu waan ku baloogi baan ku ado haddaad joogi weydo waan ku baloogi. Maryanay, edabtaada haddaad ku dhowrsan weydid maalin kasta waan kula socdaa moogta. Haddaad edabtaada ku dhowrsan weydid baloog baan ku qaadsiinaya. Anigu qofka caytama ma saamaxayo, muuka taageero ahaado. Qofka halka cay ku soo qora nebi waan anigu waxaan saarayaa blog baan saaraya. Hakaanaaqinaa dhowto waad blogtay waxaa odhan. Qolkan waa qof qol nin weyn, hadalladaada meel la eego. Hadalladaada si yaroo maaragtay bolotika u soo qorqor oo meesha ku soo qor, laakiin haddii aad iila timaadid cay iyo waxaa anigu blog waa iga free, waana siinaya blog baad dhegeyso. Adu Maryamay, haddaad joogsan weydid bloggaasaan kugu dhejinaya. Taa la soco, saa si fiican ula soco. Ogaadeen baad ayaad ogaadeen iyo waxa taa, I don't care. Haddaad ogaadeentaan maxaa ka gala? I don't care. Orodoo Canfartaa kusoo dishay, orodoo dhulka Canfarta, meydkaaga Canfarta ka soo guro. Canfarti maanta iyo balaayo dhigta laleeyahay, maanta iyo tii ugu xumeyd baa dhacday ba haddana laleeyahay. Maalin kasta baa oohin baa loo joogi. Hadda dhegeyso, arrinku waa sidaa. Dhinaca kale propagandadii horta maaragtay laga waday maaragtay horta Samaroon halkaasaan ku dhaafaynaa. Samaroon waan usoo noqon doonaa haddana. Propagandadii horta Facebooka iyo maaragtay TikToka waan ka wada nadiifinay. Reer Somaliland inta keliya tan samaynay, Somaliland taageerayaasha Somaliland iyo maaragtay Ethiopia inta keliya tan samaynay shaqo fiicana waxa weeyaan xayaankii TikTok iyo Facebooka bolotig ahaan waan kaga badinay, waana ka nadiifinay, waxna haysta ma jiro. Waayo reer Somaliland baa sida ayaxa ugu soo yaacay TikTokii iyo meel kastaba ugu soo yaacay. Reer Somaliland hadday hablo noqoto, weliba hablaha ugu badan baan u maleeyay, hablaha ugu badan ha waa wada hablaba, wax yar baa ku jira, aniga iyo niman kalaa ku jira meesha, hablaha ugu badan. Hablaha reer Somaliland guul baan idin leeyahay, guul iyo gobonnimo. TikTok waad xorayseen horta suu dhan yahay. Ha TikTok xayayaankii waad ka buufiseen, maanta guul baan taagannahay oo TikTok cid noogu hanjabi kartaay ma jirto. Balaad ergeyso, waa guusha aad soo hoyseen, weliba hablaha reer Somaliland guusha aad soo hoyseen taa weeyaan. Aad iyo aad iyaad maaragtay shaqo wanaagsan baa horta qabateen. Maaragtay maanta TikToka meeshaad furtaba habla reer Somaliland oo maaragtay u doodaya qadyadooda iyo maaragtay midnimadooda iyaad arkaysaa. Propagandadii beenta ee la afuufi jiray ee sidanaa dhacday, tanaa dhacday ee nalagu jaawareerinayay horta iyadu meesha way ka baxday. Kolkaas taas guul weeyaan.
Guushuna weli nooma wada dhammaan. Dhammaadkeeda waxa weeyaan aqoonsiga weeyaan. Kolka la aqoonsado iyo guusha soo dhammaanaysa. Oon leenahay 100% waan guulaysanay. Shaqadeenna kale aan maaragtay aan ku tallaabsanno la odhan doonaa. Laakiin hadda guul baan joognaa dhammaanteen, maadaama aan maaragtay tallaabo cad qaadnay oo maaragtay tallaabadaas aad iyo aad u wanaagsan tahay. Maaragtay tallaabo fiican baan qaadnay, waana maaragtay aad iyo aad waan wada maaragtay waad mahadsantihiin. Saan arkayo TikTok maanta innagaa ku gacan sarrayna xagga media ama TikTok badhe waxa dooni badhe, innaga ayaa ku gacan sarraynaa. Waxaana kaga gacan sarraynaa wixii aad huwan aad ku sheegayseen ama huwan aad ku sheegayseen ama maxay ku sheegayseen, maxay aad waxaad ku sheegi jirteen, huwan baa odhan jirteen, maxaa odhan jirteen, huwan dhe ama waxay dooni badhe, wixii naga soo horjeeday oo dhan ee annaga maaragtay noloshayada diidanaa iyo midnimadayada diidanaa dhammaantood waan ka saaray meesha. Aad iyo aad waan ka saaray meesha. Kolka annagu waxaan leenahay insha Allah guul baan taagannahay, guusheennuna way sii socon doontaa insha Allah. Aad iyo aad. Waxaa loo baahan yahay dadaal laba laba jibbaara ayaa loo baahan yahay haddana ilaa intaa maaragtay aan gaadhayno maaragtay aqoonsigeenna ku dhawaaqidiisa, maaragtay laba jibbaar in lasii laba jibbaaro ayaa loo baahan yahay. Maantadan kudhadeeda rag baa propaganda iyo balaayo akhrinaya. Kuwaas waxba ma keenayaan, ha iska akhristaan. Qofkuu iska hadli karaa oo uu odhan karaa sidanaa jirta iyo sidanaa jirta, been ha noqoto, ha noqoto wax kale maaragtay. Laakiin annagu taa uma joojinayn. Annagu waxaan leenahay horumar baan sidanaa, horumarka yagaas un baan horta ku soconaynaa. Horumarkeennuna wuu hirgali, si fiican buu hirgalayaa. Kolkaa dadaal sameeya oo maaragtay sii laba jibbaara. Jabhaddan leeyahay waa laga sameeyey, waxaa laga sameeyey Jabuuti baa laga sameeyey laleeyahayna, dee ninka ugu darantaa un baan arki doonaa insha Allah. Waxaas jabhad maaha. Ninka yidhaha jabhad baan sameeyey, isaga unbaa jabhadiisu sameeyey. Waad maqlaysaan baan u malaynaya. Wax maa maxbaasa iga noqday balsuga. Somaliland laakiin hadday dhaqaaqdo oy tiraa ama jabhad baan samayn amaba se waxaan samaynayaa Jabuuti u samaynayaa wax kale, maalin kama qaadanayso. Maalin maalin baa lagu soo afjari systemka Ismaaciil Cumar Geele suu dhan yahay oo dhan, maalin qudhaata ayaa lagu soo afjaraya. Kolka Somaliland still waxbay xeerinaysaa. Somaliland still kuma aynan dhaqaaqin wax, waxbay xeerinaysaa Somaliland still. Waxay leedahay war bal hanu yara kaadino, war bal maahana sidane ee bal si kalean ku bedelaynaa ee yara kaadiya iyay leedahay Somaliland. Laakiin Somaliland weli ma aynan dhaqaajin waxba. Maalinka laakiin la dhaqaajin doono, laakiin muxuu noqonayaa? Waa maalinka maaragtay la aqoonsado iyay Somaliland wax dhaqaajinaysaa. Aqoonsigu saad u yimaado cadowgeeda ima saamaxayso Somaliland, marna ma saamaxayso. Haddii awal maaragtay la odhan jiray Somaliland waa dad masaakiina, waa dad aan waxba odhan, Waxyaalaha lagu sheekeynayey mar labaad taasi ma soo noqonayso, taasi mar labaad ma soo noqonayso. Insha Allah annagu guusha Somaliland waxaan nahay dadka ku farxaya, aqoonsi Somaliland ku farxaya. Maaragtay, aad iyo aad intaa isku dayaysa inay khalkhal gelisana, iyada unbaa khalkhal geli, cid kaloo khalkhal galaysa male, iyaga iyaa khalkhal galay. Jabaddaa la sameeyeyna bal waaban eegi doonaa de waxay noqoto iyo dhinaca u dhaqaaqdo iyaan arki doonaa. Waan wada joognaa, waan ka wada hadli doonaa. Laakiin reerkaas Samaroon anigu mar kastaba digniin baan usoo jeediyaa, waa dad walaalahaya. Reerkaas Samaroon waxaan leeyahay anu mar kastaba waryaadaheen, waryaan laydin dhicin Samaroonow, ha yaan laydin dhicin Samaroonow, yaan laydinku guurin doqonkani, yuuna inagu guuri taan le anu taa weyn. Hay Cabdullaahi, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. War Axmed, aad baan kuu salaamay. Salaan ka bacdi waa nabad qabnaa, ma garat?
Hay.
Dhammaan khayrtaba.
Hay.
Arrintii Muuse Bixi uu ka hadlay, wasiirka arrimaha dibadda, labada waa dhegeystay imika.
Ha, waan dhegaystaa, waan dhegaystay Muuse Bixi oo le jabhad baa ayaa Jabuuti laga sameeyey le.
Horta waxaan kuu sheegaya niyow, meeshan Jabuuti la yidhaahdo, Soomaalida waxay tidhahdaa nimaan kuu raray miyuu kuu furin.
Aad iyo aad.
Nimaan kuu furayn iyuunu kuu rarin, macnaha waxa weeye haddaan imika gurigaaga kaa kaxeeyo meel aana ku geynayn, dee inaad imaqasho maaha, ilaa gurigaaga baan kaa kaxeeyaad ku jirtay, meelna kuma geyn karo.
Dhul baa la rabaa. Adigu sheekada saad u fahantay adigu ma.